Inkastoo muddo xileenta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay dhammaatay 14-kii Abriil, ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay soo saareen war qoraal ah, kaas oo ay ku shaaciyeen in kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu furmi doono 1da bisha soo socoto. Si weyn ayaa loogu muransan yahay muddo xilheynta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo muddo xilheyntoodu ay dhammaatay 14-kii Abriil. Waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, kuwaas oo dibajoog ka ah kulamadii ay horey u yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, balse lama oga sida ay u soo xaadiri doonaan 1da bishan, maadaama guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya warqad wadajir ah ay soo saareen, taasi oo ay ku shaaciyeen in 1da bishan si rasmi ah uu u furmi doono kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, balse haatan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa shaaciyey xilli baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuurkaas oo muddo xilheynta siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 5 sano inuu sii joogi karo, halka baarlamaanka Soomaaliyana 5 sano isna uu shaqeyn doono. Balse arrintaas waxaa si weyn ugu soo horjeestay mucaaradka dalka, kuwaas oo ku eedeeyey in sifa sharci darra ay ku dhaqmeen baarlamaanka Soomaaliya xilligaasi. Arrinta soo korortay ee 1da bishan in baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal uu furmi doono kulamadooda caadiga ayaa waxaa walaac weyn ka qabaa xildhibaanada mucaaradka ee dibadjoogga ah ee aan loo ogolaan baarlamaanka inay tagaan, iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya mucaaradka dalka. Indhaha ayaa kusii jeeda xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona aanan la ogeyn tallaabada golaha shacabka Soomaaliya laga qaadi doono dhinaca hoolka. Balse waxaa jira xildhibaano bannaanka jooga, kuwaas oo si weyn u dhaliilay furitaanka baarlamaanka, iyagoona sheegay baarlamaan inuusan jirin. Sida sharciga marka la fiiriyo, 14-kii Abriil waxaa ku ekaa muddo xilheynta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaad moodaa muran dheer kadib in baarlamaanka Soomaaliya ay sharciyadii dalka ay kordhisteen, taas oo siinaysa in hal sano ayagu ay isa siiyeen, inkastoo raalli arrintan aysan ka ahayn xildhibaano bannaanka jooga iyo sidoo kale siyaasiyiin doonaya in ay noqdaan madaxda dalka. Furitaanka kalfadhiga ee la filaya 1da bishan ayaa looga hadli doonaa ajenda muhiim ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, sharciyo horyaalla baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la dhowri doonaa kulanka ay yeelan doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka 1da bishan, iyo sidoo kale ajendayaasha labada dhinac ugu kala furmi doono xarunta aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada bannaanka taagan ee weli diidan inay tagaan hoolka golaha shacabkana waxaa laga sugayaa go'aan in ay ka qaadan doonaan furitaanka, balse lama oga go'aanka nuuca uu noqon doono. Mucaaradka qudhooda waxaa laga war sugayaa tillaabada ay qaadi doonaan, maadaama warbaahinta si weyn ay indhaha ugu hayso go'aanada ka soo bixi kara mucaaradka dalka. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.